Baraha bulshada ayaa noqday aalad ay dhalinyaradu si weyn ugu isticmaalaan, iyadoo ay mararka qaarkood ka dhacaan dagaallo iyo isqabqabsi dhexmara dhalinyarada. Waxaana jira dhacdooyin badan oo muujinaya sida qalalaasaha iyo isku dhacyada dhalinyarada ay ugu dhashaan baraha bulshada, taasoo sababtay in dowladda go'aan ku gaarto mamnuucidda qaar ka mid ah baraha bulshada sida TikTok iyo Telegram sanadkii 2023-ka. Haddaba, cilmi baaris ay sameeyeen ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ayaa baaraysa saameynta shucuurta ee badhamadahani ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta aan ognahay, daraasadan waa tii ugu horeysay ee si qoto dheer u baaraysa saameynta togan iyo midda taban ee badhamadahaasi ku leeyihiin heerka isdhexgalka, xaaladda maskaxeed iyo xiriirka bulshada ee dhalinyarada. Sahankan ama daraasadan waxa ay socotay inta u dhexeysay January ilaa iyo February. Ka qaybgalka daraasadda, 62% ka mid ah dadka la wareystay waa rag, halka 38% ay yihiin dumar. Da'da ka qaybgalayaasha waxay u dhexeysay 18 sano ilaa iyo 40 sano iyo wixii ka badan. Heerkooda waxbarasho, 46% waxay haysteen shahaado jaamacadeed ama bachelor degree. 35% waxa ay haystaan shahaado dugsi sare. 17% waxay haystaan master. 2% ma haystaan waxbarasho rasmi ah. Markii la weydiiyey dadka la wareystay ama ka qaybgalayaasha muddo intee la eg ayay isticmaalayeen baraha bulshada, 69% waxa ay sheegeen inay isticmaalayeen baraha bulshada 7 ilaa iyo 10 sano. 20% waxay sheegeen inay isticmaalayeen in ka badan 10 sano. 11%na waxa ay sheegeen inay isticmaalayeen 3 ilaa iyo 6 sano intuu u dhexeysay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ka qaybgalayaasha inay wax soo dhigaan baraha bulshada. 78% waxa ay sheegeen inay si joogto ah wax u soo dhigaan baraha bulshadooda. 19% mararka qaar ayay wax soo dhigaan, halka 3% aysan waxba soo dhigin. Sida caadada ah, waxa qasab ah dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan YouTuberska iyo TikTokerska, inay dadka ka bariyaan inay like u saaraan ama ay u share gareeyaan oo ay dadka la wadaagaan si ay falcelin badan u sii helaan oo saameyn badan u yeesho waxa ay soo dhigeen. Haddaba, waxa aan weydiinay ka qaybgalayaasha daraasadda in si khaas ah loo weydiiyey inay falcelin ka bixiyaan waxyaabaha ay asxaabtooda soo dhigaan iyo in kale. 54% dadka la wareystay waxa ay sheegeen in mar walba saaxiibadood ka codsadaan inay falcelin ka bixiyaan. 37% waxay sheegeen in mararka qaar la weydiiyo, halka 9% ay sheegeen in aysan weligood la kulmin codsiyo noocaas ah. Waxa aan weydiinay ka qaybgalayaasha daraasadda inay ixtiraam u muujiyaan kuwa like, share ama comment ka dhiibtay qoraaladooda. 66% waxay sheegeen inay ixtiraamaan kuwa ka falceliya qoraaladooda. 22%na waxay sheegeen in mararka qaar u muujiyaan ixtiraam, halka 12% ay sheegeen inay gebi ahaanba aysan u muujin wax ixtiraam ah. Sidoo kale waxa aan weydiinay ka qaybgalayaasha daraasadda inay si xad dhaaf ah u kormeeraan falcelinta waxa ay soo dhigeen. 71% waxay sheegeen inay si joogto ah u kormeeraan aragtiyada iyo falcelinta waxa ay soo dhigaan. 21% waxa ay sheegeen inay yihiin kuwa dhexdhexaad ka ah arrintan, halka 8% ay sheegeen inaanay si gaar ahba ugu mashquulin. Inta lagu guda jiray falanqaynta xogta, cilmi baarista waxay ogaatay in haweenku ay kaga badan yihiin dhanka kormeeridda marka loo eego ragga. Waxa aan weydiinay jawaab-bixiyaasha haddii ay abaalmariyaan dadka ka falceliya waxa ay soo dhigaan oo iyagana si la mid ah faallo ka bixiyaan kuwa horey ugu sameeyey si ay u muujiyaan niyad wanaag. Daraasaddu waxay ogaatay in ku dhowaad kala bar ama 55% ay falcelin ahaan u abaalmariyaan kuwa hore u siiyey. 26% mararka qaar ayay sidaas sameeyaan, halka 19% ay marnaba sameynin. Waxa aan weydiinay jawaab-bixiyaasha haddii ay badhamada falcelinta u isticmaalaan qaab aargoosi ah, taasoo micnaheedu tahay inay ka gaabsadaan falcelin qof aan horay ugu falcelin. 48% waxay qirteen inay aargoostaan. 19%na mararka qaar ayay sidaas sameeyaan, halka 33% ay marnaba sameynin. Si kastaba ha ahaatee, dumarka ayaa aad ugu badan ragga marka la eego qirashada inay badhamada falcelinta u adeegsadaan qaab aargoosi ah.
Waxaan weydiinay ka qaybgalayaasha haddii ay falcelintooda ka timid natiijo ku salaysan qabiil. 61% waxay sheegeen inay si gaar ah uga falceliyaan waxyaabaha ay soo dhigaan dad qabiilkooda ah. 22%na waxa ay sheegeen inay sidaas sameeyaan mararka qaarkood, halka 17% ay sheegeen inaysan weligood sameynin. Helitaanka falcelin badan waxay kordhisaa kalsoonida iyo sharafta milkiilaha akoonkaas iska leh. Haddaba waxaan weydiinay ka qaybgalayaasha haddii helitaanka falcelino sida like, share ama comment ay ka farxiso. Daraasaddu waxay muujisay in inta badan dadka, 76% oo la wareystay ah, waxay sheegeen in falcelinta ay helaan ay farxad geliso. 19%na waxay sheegeen mararka qaar ay farxad dareemaan. 5% keliya ayaa sheegay inaysan wax dareen ah aysan dareemin. Falcelinada baraha bulshada waxay keeni karaan walwal. Tusaale ahaan, haddii qof uu soo dhigo muuqaal ama sawiro oo aanu helin like, faallooyinna laga bixinin ama aan loo share gareynin oo qof lala wadaagin, waxaa jirta suurtagalnimo ah inuu helo falcelino taban oo keeni kara walwal, taasoo sababi karta inay go'aansadaan inaanay mar dambe waxba soo dhiginbo. Waxaan weydiinay ka qaybgalayaasha inay dareemaan walwal marka aysan helin falcelin ka soo baxda waxa ay soo dhigaan. Inta badan 52% waxay sheegeen inaysan dareemin walwal. Si kastaba ha noqotee, qiyaastii saddex meelood meel, 33% ayaa qirtay inay dareemaan walwal, halka 15% ay sheegeen in mararka qaarkood ay dareemaan. Inta lagu guda jiray ururinta xogtan oo aan khadka tooska ah ku sameynay, mid ka mid ah ka qaybgalayaasha waxa uu yidhi: "Haddii qoraalka aanu helin falcelin, waan tirtirnaa." Waxaan weydiinay su'aal kale oo ku saabsan haddii ka qaybgalayaasha ay la kulmeen khilaaf ka dhashay falcelinada baraha bulshada. Qiyaastii 6 ka mid ah tobankii, oo ah 61%, ayaa sheegay inaysan weligood la kulmin, halka 39% ay sheegeen inay mar uun ay la kulmeen. Waxaan weydiinay ka qaybgalayaasha cilmi baarista haddii ay horey u soo mareen shukaansi ama blind date oo ka bilowday like, share ama comment. Natiijooyinka daraasadda ayaa muujiyay in qiyaastii 64% ka mid ah ka qaybgalayaasha ay yiraahdeen maya, halka 26% ay yiraahdeen haa. Waxaan weydiinay ka qaybgalayaasha cilmi baarista haddii ay heleen fariin hambalyo ah markii ay helaan falcelin badan. Inta badan 80% waxay sheegeen inay helaan hambalyeyn, halka 13% ay xaqiijiyeen in mararka qaar loo hambalyeeyo helitaanka ay heleen falcelino badan, iyo 7% oo keliya ay sheegeen inaysan weligood helin. Sacdiye Maxamuud Maxamed, Ururka Cilmi Baarayaasha Soomaaliyeed.